Jaceyl inaa dib u sameyna ma laga yaabo dambe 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 inaa dib u sameyna ma laga yaabo. Mideeda kale, dalka waa iskaga baxaa, vacation iska soo qaadanaa. Soo dhaweeye nolosha singalnimada, soo dhaweeye, igu soo dhaweeye habeenka singalnimada. Iyo asii kala dhashtay, dad kalaa ku jiro, dadkan kale dad waaweynaatiin, saaxaabiyaalo idaaya miideeweysiin. Shantaasa iska adeegsanaynaa, iska celiy mise dila mise aan dilo, warka meesha ku egyahay, ma fahantay? Miyaa weerar kugu soo qaadi rabaan? War weerar wax walba ay soo qaadaan, ma fahantay? Waa la ogolyahay. Gabadhaas gabadhu dhashay waa mahadsan tahay, ma fahantay? Iyadana Sumaya hal fariin inta kaaga wadaa maanta. Maalin walba inuu horta halkan fariin bis ii duubo Sumayo, inuu maalin walba qof oo wato oo muuqaalo kula soo duubo, 100% sharaftaada dilay. Noloshu waa hal mise waa labo. Maanta daayarkaas degaaseen, birina yar kale u gudbay, ma fahanta? Sheekadaada meesha kusoo ekey. Maalin walba inuu nin aa wax isla dudubtiin meeshay ku egtahay. Mideeda kale, riwaayadii noo socotay oo ahayd cunugii saddexaad meeshaa lagu kansalay, mar dambe ma dhaceyso.
Waxaa keliya na sheegtaa qofka marba su-aashaan ku weydiiyo nooga jawaab. Waxaas yes, no noogaga jawaab, ilaa hadalkii o dhan waan dhegeysan noo dhammaystirane.
Haye.
Okay, maanow, yaa kugu diray gabadhaada?
Gabadhaas waxaan isku dagaalnay aroos habeenka soo wada baxnay, meel maqaayad luuqa canjalada laha fadhinay. Marka gabar oo qaraabada ayay imaatay, gabadhii hab siis, gabadhii hab markay siis, gabadhaan way xanaaqday, ma fahanti? Sidii bajaaj ku qabsatay, baloogan habeenkii lii saaray, saasay sheekada ahayd.
Waayahay, gabadhan ma lacag baad u diyaarisay aad hodheel iyo aroos?
Oo lacag u diyaarisay. Arooskaas horta dagaalka hore ahay, arooskaas dhici rabay dagaalka hore ahay.
Waayahay, lacagtanaad haddeer soo dhigtee, midna kunka ahayd, midna 2000 ahayd, ma noo cadaynaysaa lambarkaad ku dirtay, magacaad ku dirtay inuu iyada yahay?
Saaxiib, lambarkaa soo saar meesha la xiraa, laakiinse screenshotyaasha ada xataa WhatsAppka kugu soo diri karaa, waa arki kartiin. Lacagta waxaa u diray qolo hotel eh, ma fahanti?
Qolada hoteelka magaciisa Silfarson uguma odhan.
Waraas hotelka magaciisa meesha ka sheegin, ceeb waaye.
Haddee hoteelka waa hotel lagu dhigta waxaa.
Dadka Asxaabaan anay, sax waa, hotelkaa sheegaysid waaye, asxaabaan anay, waa sax.
Waayahay. Waayahay, waxaad samaynaysaa, maanow, aanu kaaga fadhinaa hoteelka lacagtii aad u dirtay magacii soo baxayay oo dhammaystiran inaad noo soo dhigto, najid bixiso kow.
Hay.
Lambar laba, ma habeenkii habeen dambe oo kale aroosku dhacayay baa caawa kale gabadhii lagaala hoos baxa?
War waxaa ku dhahay beri camal markoo leeyahay rabo adi waxaa la isdagaalay habeennimadii camal aa la isdagaalay oo dadka invitation loo geeyo oo la dhihi rabo kaala imaada arooskii, ayadoo sidii loo shaacir rabo subaxii meelka dadka ay wada arkaan aan rabo arooskii oo baaqday. Adi dagaal yaraa meesha ka dhacay, ciddii waa laga daba tagay.
Okay, habeenkiiba aroosku dhacayay, meherkiina goormuu dhacay? Meher kama horreyn arooska miyaa?
Meherka iyo arooska hal maalin la isla dhacaya. Maxaa hindi maanaan 3 maalin markii la kala dhigaa.
Haa, berri baad meherku dhacay.
Waxaa u baratay aroosyaasha Hargeyso oo meherkii beri dambe la dhigaayo, maalinta dambena la is aroosayo.
Subaxii buu meherku dhacayay, habeenkii markuu soo galayana arooska dhacayay. Waa wada kiraysnaa hodheelku meher ilaa aroos.
Haa.
Haa, waayo, uurkun baraankii buu ahaa.
Uurkee? Uurkani waxaana waxay ahayd social media markii la joogo shactirooyinaa jirta mool oo la sameeyey wax for funny ah.
Haa, uurkii waxaa iska baraankii baa cunug baa ii dhalanaya.
Cunugeena saddexaad ee soo socday oo riwaayadda ahaay, riwaayadda waa la kala jaray.
Marka guurkiinu ma riwaayad soconaysu ahaa?
Guurka maya, ma sheekada barbaraankiisu adaa dib weyn.
Waayahay, maanow, aroos hoteelka lacagtii kaaga baxday ma laguu soo celiyey?
Kala bara xoogaa waxaa go.
Lacagtii bar baa go'day, barhna waa laguu diiday.
Ha, barna waa liisiiyey.
Ha, barhna waa lagu siiyey, barhna waa lagu de waxaa lagu yidhi hoteelkaygaan u goosanay.
Ee maalinta hoteelka waqtigaa ka dhumiye, dada ijaare rabay, maxaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maan lacag baa laga dhacay. Waayahay, maan.
Hoteelkii waxaas markaa ka baxday, waxyaala kale maarata haddii inay weydiisid oo family.
Haa, saacadii aan ku xidhay lifekaagaba igu soo dhacdhacaya, iga dhex gelaya. Maanow, waxaad samaynaysaa, waad noo sheegaysaa walaalow, arooskaagii isagoo dhacaya familka inanta familkeedii miyuu kugu ku raacay inantooda inay kaa tagto mise uu kasoo horjeedo?
Gabadha familkeeda mise familkeyga?
Familka gabadheeda.
Familka gabadha Familka gabadha xoogaa waxaa gabadhina ku raacsanaayeen aan u arkay.
Gabadhay raacsanaayeen?
Haa, gabadhay raacsanaayeen.
Ha, hadday gabadha haddaan raacsanayn way familka qudhiisa kamaad ballaadhine. Dhegayso.
Hay.
Ilaahow aanan caqliga waayin. Waa yahay Ayuub Yare, waxa weeye Ayuub Yare lacagta hudheelka adaa iska dhiibay oo shaqaystay, soo maaha?
Waraa Xamar maxaa laga shaqeeyaa?
Xayeysiinya waxaasaa dhalinyaradu qaarkood ka shaqeeyaan kolleyda.
Xoogaa anaa keensada, barna familkaa ku dareen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoogaana wuu ku darsaday, badhna familka uu kale. Ilaahay familkaaga ha ku dhaafo.
Hal su'aal kaa dhex galo, hal su'aal kaa dhex galo.
Galma
Maanow, gabadhu ma habeen saq dhaxa ayadoo jiiftay kaa
Khadka naga hagaaji doo.
U tagto?
Nin qof wax weydiinaya internetka inuu hagaajiyo waa shakiib, internetka iga hagaaji.
Hagaaji bar internetka wataa kugu dhacday taasiye.
Waxaan ku dhahay gabadha saq dhexe habeennimantaas ka soo kacday miya Ayuub iska raacday? Maxaa keenay in Ayuub u tagto?
Ayuub inay raacdo waxaa keenay waxaa waaye, waa kuu sheegay gabadhii abaa siiyey oo baloogta liisaaran hoos dhahay, waa isu noqortay muuqaalaha iska dhigdhigo raaligeli hoos dhahayaba meeshii qofka hadduu baloog kaa saaran yahay inaa xaafadeeda aadid waay.
Maxay kaaga
Xaafadeeda maxaa aadaabo? Waxaaba kabar helay muuqaal ayadoo lasoo duubo garta familka, garta gabadha hooyada gel rabta maamii ilaa jiri kheyr asiiyo ayadaa 100% qofkan isku keen waday, ma fahantiin?
Waayahay, inantan ma inantu ma dameeridhaan raacday baa? Miyaanay qof xidhiidh la lahayn, mustaqbal la lahayn, arooskoodii soo dhowaa, soo wada jabay, wada joogay?
Arooska, war arooska justi ma aha. Arooska waxaa ku dhahay dagaal kale markii lis dagaalaya markii.
Maya, arooskiinu wuu soo socday. Qof baan xidhiidh wada lena, waan isku dhici karnaa, ayaabaan kala maqnaan karnaa, waa nala heshiisiin karaa, waa nala soo bahalayn karaa, waa nala dhex geli karaa, laakiin maxay tahay justi bijustigani, justi bijusti?
Arooska wuxuu ahay Mideeda kale arooska wuxuu ahay barnaamij hadda kahor lagu qabsanaya liidhahay qarxiska waa adinka, ma fahanti?
Zainab Jijina soo qabo oo Qarxiskii ooyalka idinka mu ahayn?
Qarxiskii ooyalka horta, qarxiska ooyalka markii barnaamijkaas laga soo baxay, saas maalmaha ku xigto uu ahay arooska oo la dhihi rabay markaas ahayd. Markaas kabacdi markii la isdagaal waa lagu kala tagay.
Ma berigaad intaba ka sii yaraydeen walaalowba ayaa laidin sii aroosayay?
Maxaa inta ka yar 3 bilood ka hor adiga sheekada intaad Hargeysa soo tagin ay ahayd.
Haa, ayaamahan imanayay bay ahayd, waa runta. Subaxaan soo baxayay ee Muqdisho usoo duuliyay bay ahayd.
Haa, Xamar.
War baan waagaaba doonaya. Dhegayso maanow.
Haye.
Walaalow, suga Shakiiba, waan ku arkaa afkaad soo kala haysay, war baad soo wadaa, waad weydiinaysaa.
Haye, sheekada qarxiska hadda sheeg, maad rabtaa inay idin kacayso?
Saynab la soo qabo oo maanow.
Maano moderator idib.
Maanow, markii waagii laguu diiday.
Zainab Jiji ah.
Haa, waagii markii laguu diiday.
Aawe? Zainab Jiji uma jeedi.
Zaynab Jiji, ubax soo dirso oo.
Zainab, ubax soo dir mise ubax yaa kugu shubaa?
Waar bal joog, ubax yara mahaysid adigii baa.
Su'aalo naar naara la sugi, waatana, waatana, waatana.
Aniga moderatorkaydi baan soo qabtaa, dad soo qaban karay, waata ubax dirsanaysa.
Anaa soo qabtay.
Haye, soo qaba. Waraysigaygu sidan buu ku soconayaa. Zaynabna waa inoo timi. Zaynab yaa wadna soo dhawow.
Wacalaykum salaam.
Waan sii daa Zaynab.
Maasha Allah, furulaato shaxantu aad bay u fadhidaa. Maya, su-aalihii aan qabay oo dhan already.
Wallaahi misdhihi horta leefaa soo fadhiisda intaa maakiisa maanta anaaba iga balaariyeybu.
Inaysa dan baa tiri sii
Waa nafisaysaa maano, waa nafisaysaa caawa.
Waa nafisaysaa, nafis.
Caawa ilaa nafiso.
Nafis.
Caawa nafisa, ilaahay beri 11-ka xataa waa nagu jiraan.
Maano, wixii aad qarsato way ku qarsadaan.
Ha, waxaa caato la tahay waxa weeye war baa ku gubaya, saa u naaxdo, iska nafis.
Sax sax.
Wallaahi jeceel haddoo qof caatey anuu i caateeyey.
Ha.
Waar bal jacaylka noo dambeeya, warka ka jawaab, sii daa Zaynab.
Waxaan ku weydiinayaa aniguna dhowr su-aalood baan qabaa, adigoo raalli ah.
Hay.
Waxaa tiri guurku meher ma jirin oo Soomaalidu meherka iyo guurka isku mar bay dhigtaan. Lacagtana haaf adaa keenay, haafna faamilkaa keenay. Gabadhiina markaad guurkii iyo wixii u qaban qaabisay waa lagaa dafay oo Ayuub markaad isku dhacdeen waxaad aragtay iyadoo dayax walaalkii iska kaa dafay. Ujeedka hadda lifeka usoo fadhiisatay ma inaad gabadhii soo ceshatid baad rabtaa oo ninkii kaa qaaday dib uga soo ceshatid, mise waxaad rabtaa inaad wixii kugu dhacay, dhibkii kugu dhacay aad noo sheegto, annaguna kula ogaano?
Maxaa gabar soo celiyaa? Gabar hadda markaa soo celiyay beri kal berina arkaa nin saa u wareejinaya.
Ha, waa mase waa xanuun.
May nuclearkaas hal mar u dhacay, mar labaad inaan ku noqdo ma laga yaabo.
Fariid.
Waa free, waa run.
Singalnima ku baashaala, habeenaan ku baashaala, maalinima ku baashaala.
Ku baashaal. Sug.
For my life.
Saynabay, su-aal baan qabaa.
Walba single baa hayde, waa sax.
Ha, Saynabey.
Hadday jiraan gabdhihii baahanna, WhatsAppkeeda waa kaasaa, ali soo qabto, am single.
Su-aal baan
Ha, he's a single. Hadda marka raggii waaweynaa oo lahaa kugu dayanayay oo aad role modelka u ahayd oo Qalbadaa wada jabtay.
Wallaahi. Rag waaweyn ay Maasha Allah, adoo wiil yar ah maa faraxsan tahay?
Saynabay, su-aal baanu qabnaa. Jecel waa maqanay. Maanow, su-aal baanu qabnaa.
Haye.
Su-aashaanu qabnaa waxay tahay, maanow, maadaamaad annaga lifeka noo ballamisay inaad mawduuca kaga hadlayso, waxaad ku sheegtay qarxisyo badan, qarxisyo badan. Qarxisyadu dhinacee bay ka socdaan? Ma dhinaca inanta iyo familkeeda, ma dhinaca inanka inanta kaa dafay? Xaggee ku socdaan qarxisyadu?
Cunug yariiska malaba la dhashtay iyo malabadaba, laakiinse waxyaalahan inaa saaid u dhaafaa umaleynaa, inaa iska dhaafo.
Eeg walaalo, anagu dad baan ahayd meeshaada ku sharaftay oo qolkaaga saaran. Intaad caytami karaysa qof caayaad ishaysaan aad caayi karaysa waad cayday. Qolkaaga markaan kula saarannahay aan su-aala ku weydiino ama qof kaa weydiino, magaciisa noogu jawaab. Inaadan hebel baanu ishaynaa, hebel baan waxaa ka hayaa, hebel baan waxaa ku samaynaya nagu dheer, laakiin qof
Walaalo, qofka intaa magaciisa sheegi lahaa, qooqaa intaa magaciisa sheegi lahaa already waa fahmay.
Wiilkaa walaalkiiba iska dheh, wiilkaa iyo walaalkii iska dheh.
Wiilkaas iyo walaalkiis waa kaasaa, waaba saxan tahay.
Ah, tabtaa noogu dhe walaalo, waayo
Su-aal baan qabaa anigu. Dayax maxaa iska galay?
aan ka dhamaado Su-aalaha igama dhamaanay.
Maya, u kaadi dee. Maya, dayax iyo maxaa iska galay wiilka gabadha ee shukaansaday oo gabadha?
Ama Dayax baa dhacay mise walaalkii?
War ani ciillee qabaa gabadhaas loo soo raadiyey, jeceelna dadkaasna ma ka aha, xumaatee ka tahay.
Dayax baa xumaan, adiga cadho uu kuu qabo ayuu gabadhii kaa daba mara.
Muxuu ku sameeyey? Maxaad ku samaysay? Dayax miyaa isku dhacsanaydeen?
Mar hore, mar hore.
Ma dadkii labadooda?
Dad waaweyn anaan hadda waxaa i weydiinayseen Zaynab, hadda waxay i weydiiyey su-aalaha.
Maya maanow, anigu su-aasha waa ku siinaya Shakiibow. Maanow, maxay tahay? Annaga lifeka waad noo ballamisay, dad layfaf ballansadaa way jiraan. Mawduuca aad noo ballansatay wuxuu ahaa inaad ka hadlayso inantaas. Iminka mawduuc waxba wixii markii hore aad noo sheegtay wax fara badan.
Inanta waxaa isku dagaalna i weydiiseen, waan igaaga sheegay, maxaa kale?
Maya, eeg, inanta maalintaasaan isbaranay, maalinkaasaan isbaranay, waxaasaan ballan qaaday, waxaas ii ballan qaaday, waxaasaan ku heshiinay. Haddaanu ku heshiinay, arrintaasaa dhacday, inantii saasaan isagu dhacnay, gabadh baan habsiiyey iyadina way iga
Taa isku baranaya ee dagaalka i weydiisay.
Dee maya, inaad sheekada saa uga sheekaysay hedila dad baad ballansatay.
Ayaa haddaan igaaga sheekeynaa haddaa saas rabtiin, gabadha wiila saaxiiban aan iskeen bar sumay miskas jirin.
Waayahay.
Waxaa isku barnay Banaadir, meel bootira sawir looga qaadqaadaay aan iskeen baray. Adig gabadha WhatsAppkeeda iyo qortay, waa la sheekeystay, habeena xaafadooda ugu tagay. Marka maamiya waxay dhahday, adi sumay isku soo baxoosiine ee lamaaninimo isla duuba.
Haye, maami waa inanta hooyadeed.
Haa, 100%. Maamo Fariid gabadhiisa la duuba, gabadhiisa maama muuqaalkooda markaas la duubnay. Habeenimadeedu waa sheekeysan, waa sheekeysan 5 saacadood oo call infant.
5 saac oo kale dhub isku siiseen.
5 saac call ee sidii loo wada sheekeysanaya maalin walba maalinta kale, jaceylka jaceylkii sheekeysa dhidhiin u ahayd.
Waay.
Mafahantay?
Waay.
Ugu dambeyn sheekadii wixii markii muuqaalo lasoo duubay, maalin waxaa jirtay oona lalahay si aa ugu joogno. Horta gabadha waa isku fixsaneen. Maalinta fiidooga beenta la keenay, fiidoogaas maalinta la keenay ee cidaan boos ii gali doonaan oo arooskana soo dhowiya markaas.
Arooskiinaa soo dhawaayo oo heshiis baad haydeen.
Heshiisa ay muuqaalo tiro badan aan isla soo duuban, markaas feeral aan noqonay. Markaas ayadoo arooskeedii wixii la sheegayo loo qorsheenay, aaqadka Ilaahay wuxuu soo geliyey muuqaal oo nagala faafinayo.
Oil babyga.
Oo been abuurka ah, Oil Baby. Wallahi bildan ay qabsatay Oil Baby committee si walba markaa u raaca.
Maya, annagaaba ku moodayna siida hadda mahul nagu jiraa.
Wallahi ina bilahi tala inaan muuqaalkaas een sheekaasna Malaysia ka dhacday.
Kitaab baad Habeen kalaadna ballamin oo kitaab soo qaadana siida.
Hay.
Siida inanta halkaasaad beriga muuqaalkaa lasoo qarxiyey, sheekada hawasin beriga muuqaalka isku khaldamin xanuun. Beriga muuqaalkaa lasoo qarxiyey ayada ayaa idinka baajisay guurkiinii.
Ayada gurikeena sababtaas ma nooga baajin, laakiinse wixii haddana muuqaalkii waa horaa looga socday. Arooskii markuu soo dhawaayo, tii horaa kuu sheegay leewa haddana.
Intii hore haa.
Haddana markii laga sii socdo waa isku soo laabanay. Maamadoodii waxay dad family aroos baajiyeen, dambe dambe makugu arki karin, makugu arki karin markii la ayaa dhahay. Haddana gabadhii wixii haddana wiila saaxiibananaa jiro oo gabadhii wixii kool isku saar. Anas waa kuu jeedaa saaxiib, boqor boqor dhalay noolow.
Anas inoo keen, Anas oo Anasna inoo keeno. Haya, siida.
Ay sheekadii sidii markay ahayd, waxay dhahday hooyadii, cid damba dambe familkaas daa kugu arko ay fasaxan tahay.
Hooyadii gabadhii iyo wiila saaxiibana la kool isku soo saaray heshiiyan daawaa heshiine. Gabadhii waxaa dhahay dib iskugu soo laabanayna. Hay, familkiya u tagay.
Waayahay maanow, sheekadii waa wada dhammaysantay. Inantii rajo ma ka leedahay iminka?
Familkeyga u Iminka?
Aa, rajo inaad guursato ama inaad ku noqoto, ma inaad soo ceshatana waa qof aad jeceshahay. Ma ka leedahay rajo?
Cudoon way tagtay ilaa horu soco, horu soco, horu soco.
Waad ilowday.
Waa arday. Su'aalaha iga baxa daba.
Okay, Zainab, halka xabaan kaa dhex galo.
Doonta su'aalaha ku socda.
Haye.
Maanow saaxib, waxaa la yidhi nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo.
Hay.
Horta Dayax isaga naga daa, waa nin oday oo halkaa taagan. Ninka gabadha
Waxaa ninkaas magaciisa iga daayeen oo meesha caadi uga saaran.
Ninka gabadha, okay, ninka gabadha naga qaaday waa kan yar. Annagu maan kuu ooyi mayne, waa kuu aareynaa haddaa fahmaysa.
Hay. Waa saxantiin.
Ka waran haddii man to man adiga kaa yar lasakay hor keeno?
Wallaahi oo bilaahi tilaahi waa ogola.
Wallaahi bilaahi tallaahi dheh.
Haa.
Abti ii kaadi, mobile baan raadinayahay, waa qof
Reer commenti 100% waxaan igaaga baahanaa inaa ii hiilisaan. Wa shamsi aa ku qaadaan eegaas eegu dhal muuqaal gabadha lasoo duub. Wa shamsi ku qaada. Wa shamsi waduxaa.
Face to face.
Shamsi maaha, suga Shakiibow, wac Shakiibow. Zaynab maa uga baxaynaa su'aalaha. Shakiibow, cidaad wacaysa waco maanow.
Ee qooqaay way weydiisay Seena Budaano.
Zaynab waan u daynayaaye. Inankaas waxaan doonaya inaan Zaynab ka dhex gelinay. Inankaas saad u qabtaa haddii laguu ballamiyo dagaal face to face adigiyo wiilkaas oo xitaa aan xitaa cay iyo waxba lahayn iyo washabsi dhaqdhaq iyo reerka madarira ma naqaano, halkaasa la isugu kisaarayaa. Teeda kale Ayuub caawa kamaad dhaansan, dayaxoo aan kuu jawaabi karino kaa weyn baad u jawaab cayda.
Dayax hadaa abaal weys, adaa abaal weys. Dayax aan wax ma aqaanin. Dayax yaa la dhahaa? Huus dayax.
Anaa la dhahaayo, dhegeyso ee
Yalla.
Hore uga socon, hore.
Waraa dayax wejigaa ka diyaarsanaysa adiga ka diyaarsan.
Su'aalaha iga baxday, su'aalaha
Qolkeyga su'aalaha u
Zainab ku soco, Zainab ku soco.
Haye, sidaas.
Waa hadlayseene.
Hay Zainab, sida.
Anigu badhaaciska kama hele maanow, dhowr su'aal baan qabaa.
Hay.
Su-aasha koowaad baa waxay tahay
Ninkaas magaciisa dhan naga daaya, barnaamijyadeeda keliya gabadhii waxaas aan iswareersano.
Waxaa ka cabanaysid oo dhan baa lagu weydiinayaa. Gabadha maadaamay wiil kaa raacday oo meel walba kaa baloogtay, adiguna aad hadda taagan tahay cudoon way tagtay ilaa oo rajo kale kama lihi, sababtaa ninka ula dagaalamaysaa rabaa inaan ogaado. Waa qodobka koowaad. Ilain ninka ismaydan ahayne gabadhaad is ee wax idinka dhexeeyeen oo gabadhiina tagta oo nin bay raacda.
Dadka asaa isku soo dir, ninka asaa sheekada ka dambeeyay in las dagaala deetaan qababac barnaamijka maba ogeenba.
Kee?
Dagaalkan asaa ka dambeeya ninka hadda.
Dagaalka isagu miyuu ku ballansada?
Asaga dagaal hadeertaan dadkaas familkaas dad maba balansadaan bay afleeba laga caytamaa. Dagaal haddii lo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawa leefka adinka ku jirtiin isla markii bagaaja raacaa caawa meeluu jooga ii sheegtin xataa.
Waaye, su-aal baan ku weydiinayaa. Adiga iyo Dayax maxaa idin dhex maray markii hore? Dagaalkiinii koowaad baan sheegay. Marka halka gabadha laga saaro, sababta ay adigu waxaad tiri gabadha ayagaa igu soo diray oo iga kaxaystay oo sheekadaa ka dambeeyey, maxaa idinka dagaalkiinu markii hore ka bilowday?
Walaalay Seenabey, ninkaas dhan dhigidaa, ani su-aal caadi weydiiso.
Maya, waxaan rabaa inaan ogaado waxa markii hore ka dambeeyey aasaas.
Abaa ninkaas magaciisa inaa meeshaan kusoo qodqaad qaaday ma rabi ilaa maanta.
Maya.
Soo wax
Okay, magaciisa waa daayay. Faamilka maxaa idinka dhexeeyey idinka oo is idin dhex maray?
Faamilkaas waxaa jirto horta ninkaas duu xanaaq qaba bac waa block aan laakiin block ma kasaay man to man.
Maxaa lagugu baloogay ood samaysa?
Anaa?
Ah.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa cudur Allah igu dilay. Gabadha hadda la joogtaba gabadha block oo saaray.
Okay, sheekadu baloog bay kasoo bilaabatay, kadibna gabadhiina waa lagaa qaatay, baloogna waa lagu saaray.
Gabadha iyo anibu hal maraa la isdagaalay, hal mar ay sheekadaas dhacday. Maxay dhacday showgii Marwaan.
Okay, arrintu waa
Marwaan markii laga soo tagay mar yarna meel maqaayada la isku arkay waayey af iyo afxumi waxaa dhacday. Anna maana jeclaysan, waa ku tuuray, waa la kala tagay, sidii la iskaga dhaqaaqay.
Gabadha iyo Ayuub yaa isbaray?
Gabadha iyo Ayuub wax isbar arrimaha oye nin naagsan isku barteen.
Adigu waxaad ka war heshay iyadoo la joogta uun?